Marka una hadduuna ciidankan wali go'aansane anuna duurka ka iidin anti una oo bulshadaas la iidan Al-Shabaab fursada heli meel wala ka tuurti madasaha waali la erafay anu wali go'aankayn ah anu una duurkayna ka iidin Al-Shabaab meeli ku korseen.
Dagaaladii ugu adkaa oo ay barbar socdeen howlgallo nafxornimo leh oo guulaystay ayaa wakhtigooda ku qaateen ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad qaybta 60aad ee gobolka Bakool intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan.
Oo ilaahay roona isgaaba sheegay may barnisteedo doonne meelyoonka dambayta boqolku ku jaran maalmoo soodona may dhigi doontana boqol oo hurood.
Ciidamada iyaga oo sooman kama caajisin ka hortagga iyo fashilinta dhagarta cadowga oo isku dayayay weeraro gaadmo inay ku qaadaan fariisimaha ciidamada ku leeyihiin gobolka. Waxaana dhaqaraha laga hortagay ka mid ah howlgalkii degmada Waajid ee gobolka Bakool oo khawaarijta intay jabeen dhaqargabihii muuqaal duubaha u ahaa nolol looga qabtay kadib markii ay ka carareen, taasoo dhelisay tuun dhexdooda iyo inay meesha ka baxdo dhaqar ay u maleegayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee gobolka Bakool Gaashaanle Dhexe Yunis Aadan Xasan ayaa ka waramay in ciidamada xoogga dalka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool jihaad ku jireen, hase yeeshee shacabka si nabadgelye ah ku soomay ciidda soonfurna ay ku ciidayaan furimaha hore ee dagaalka si cadowga dalka looga xoreeyo.
Soonkan horta wali ogaadasay soonkan sodishay wali haka soonnay uno duurkan roogno oo baraakan aragaan oo mindilin aragaana belin aragaana aadan dhiigan anu un haka soon hata tali ururka inta roogi lankumu oo aadan roogi wanay lanki kasawa kase waato wali buwa meel masaajidki wanay iyona tuuladinka usaka xuduruusu horumaran magaalada si soonkan ligali waayo magaaladaas magaalo wiil oo on roogdi wanaya magaaladiis ahayd meelo degani walay kusii dheerna waliba waa ani anta kusii eelay ku helgal waliba taata geeku nantinka koyni isu wali dantiis iyona go'aankayn aha ani bulshada iyo balaanyaryarta iyo shacabka iyaalka iyo ulmaada iyona waliba waa malaaqinta bulshada reer Bakool ani nabadiifiyaanka iidan una unina nabadiifiyaa ka liini yooba niin iidan unina duurka ka iidan wayba Ilaahay cibaadadiis meel kasi gadlu ku aqbale walaa una diyaarankeena saasu waayo walaagi oo an diidi ini oo fadhigayna meenka kuwan fadhigayna maka sugaana maaha. Wayba marwelba una qorshahayna istaraatiijiyada oo taliya hooga na sii oo Odawaa Yusuf Raage uu saxataha na sii wali haytay ani askari demba ani uusa meel fadhi xaradiis masanay gurigii masanay geeka anti hergeliya ani Shabaab aninka koy askarigii madaas maalintaas meelius hergeli meelius bari us orooga meeliga habadanka kadhiibo waa ini Shabaabka haweerna usuga eri ana hay weerara lamadeed. Marka Shabaab anuuna fadhigaa ka sugi oo tuulooyinkan ka ban oo ka weerarna oo meelu isugu roog badhii la qabsada ama meetan ninku weert.
Taliyaha waxaa intaa ku daray inay rajaynayaan in sanadaha soo socda dalka oo xur ah bulshadooda si nabadgelyo ah kula ciidi doonaan.
Wali rajaynaya soonka soonshay laakiin noolo Ilaahay geysi ani Boqol guud ahaan nabad ifiyawan liinka iidow liinka sooma argagixiso liinka qobsan anuuna geysin taasa rajeyna hadii leeyahay kaasa tanatan unu reer Boqol haddii ana guutin sagaaladana wali noogohna anuun hawaalgal amba hurayna gobolka kala ku dhahaa male anuuna dhamana inoo sharaf izilana oo bulshadayna majeelo dhiman i ani una bulshadayna oo majeelo hurnimo geysino waliba allayle waliba riqii waliba ha ku heri geeka hornimadii Bakool waliba ha ku heri iniliner oo waliba shanta degma i deegaanadii dhan waliba waa huraysanyin anuuna taas ka dadaalna.
Ugu dambeyn waxa uu u mahadceliyey taliyaha shacabka Soomaaliyeed oo sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin dagaalada dalka looga sifaynayo khawaarijta, bulshadana ugu bashaaraynayo inay guushu dhowdahay oo ay adkaystaan. Waxaana furimaha hore ee dagaalka hambalyo ciidda uga diray xaasaska iyo caruurta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda.
Wali laha dhammaantin geesiyaalka iyo dabliyaalka iyo naxaasasjo iyo awlaadiyo wali laha ideedaan mahadsantiin go'aankii geesanimada asan qaadatan anibsan deegaankii ku horaytan ka mahadsantiin. Way lahaa maalin iyo hamiin nooladaha sharafka noolada kii dhamadayna Alla naris kii dhaawamayna waliba Alla aafi.
Walilana iid wanaagsan, iid wanaagsan, iido iidiye una nabadi fiican qabn deegaankii kan hore ani uun wada geysin ya rajeen haddii.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.